Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha, 17-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Ceerigaabo oo aan xog idinka hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagax dhigay mashruuca casriga ah ee Gateway. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo taliska ciidanka xoogga dalka kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee wadanka Tansaaniya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhoweeyey hogaamiyaha wasiirka kheyraadka ee dalxiiska dalka Tanzania. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, hayaay, hayaay! Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Dagaal kharaar oo ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan Dhuudmadare iyo Masagan. Dagaal kharaar oo saacado badan socda ayaa ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo, dagaalkaasoo ugu adkaa deegaanka Dhuurmadare oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Somaliland ay ka difaacan jireen magaalada Ceerigaabo. Dagaalka Dhuudmadare oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka SSC Khaatumo ayaa idaacadda codka SSC Khaatumo u xaqiijiyey in ay jiraan maxaabiis fara badan, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare soo gaaray, sidoo kale baabuur tindiko ah oo laga qabtay maleeshiyaadka Somaliland. Waxa uu sheegay in indhihiisu ay qabteen 32 meyd oo ah kuwa ay ka carareen iyo maxaabiis 18 ah. Sidoo kale laba gaari oo laga gubay iyo laba gaari oo ay qabteen ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Dagaalka oo goobo badan ka socday, xogtaas hordhaca ah oo hal goob ah, xogaha kale oo faahfaahsan wararkayga dambe kala soco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagax dhigay mashruuca casriga ah ee Gateway.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay mashruuca casriga ah ee Gateway Complex, kaasoo ay maalgelisay ganacsato Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha ganacsiga iyo fursad siinta shirkadaha waaweyn ee caalamka ah si ay ugu soo dhiiradaan maalgashiga dalkeena. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu dhagax dhigayay mashruucani ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee soo hindistay aragtidan casriga ah ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan kobcinta dhaqaalaha, dib u yagleelidda quruxda caasimadda, magaca iyo wejiga cusub ee dalkeena si caalamku u arko waxqabsigeenna, taas oo door weyn ka qaadanaysa inay Soomaaliya kusoo hirtaan ganacsato badan oo heer caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda uu hogaaminayo ay ahmiyad weyn siinayso maalgashiga si dalkeena uu u gaadho isku filnaansho dhaqaale oo waara, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha maalgashada ku booriyey inay dalkooda maalgashadaan si dadka Soomaaliyeed ay ula tartamaan ummadaha horumaray.
Iyo sida ay noogu bayaaniyeen mashruucan, sida la sheegay, wuxuu soo socday muddo dheer, 10 sano ku dhowaad ayaa ay hadalhayntiisu soo socotay. Wax lagu soo booday oo hore laga qabto ma ahayn. Caqabadaha in badan oo ka mid a waqtigaa hortaagnaana guddoomiyaha Jibriil ayaa halkan ka sheegay. Soomaaliya waxay u baahan tahay rebranding, wejiga iyo muuqaalka iyo magaca in loo qurxiyay u baahan tahay si ay u fududaato. Taas ajnabiga bes nagama hortaagne, Soomaaliday naga hortaagan tahay lafteeda. Dadka Soomaaliyeed intii waxoogaa lacaga haysatay, waad ogtihiin meelaha ay lacagtoodii ay jirto.
Waan rajaynaynaa inay dib uga soo noqoto oo ay timaado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegay idinka iyo dadka Soomaalida ee caalamka joogaba na maqlaya mana dhegeysanayahay, gobolkan Geeska Africa Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna mustaqbalaa laga hadlaa. Howl maanta joogta ma aha, howl maxaanku irahdaa berri berri ma sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo, gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa. Wax badanaa noo qabsan, wax badanna waa noo dhiban yihin. Dabcan waxyaabaha oo brandingka nagu haayo waxaa ka mid ah dadkeen, ma aha ajnabiga bes ma aha. Sida haddaata halkanba looga dhawaajiyey, dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaaninoo wax ka mida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan. Dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoona uma jeeda, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay, dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ah ka socdana waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aada u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aada u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynan. Dalkeenna ayaa wadanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan masawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bes maahane, dhegaysi iyo maqalaa adduunyadu ku shaqaysaa, social mediasaa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Dalkani inuu dal duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo maray inuu yahay cid inkiraysaah ma jirto. Laakiin 24kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn mar walba horumaraa jiray. 2000 laga soo bilaabo Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas waa ducfi aan leenahay, lana inkiraynin oo maxaan ku iraha la qirayo. Laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aada iyo aada u waaweyn oo aada iyo aada u dhib badan ayaa soo jiray. Maanta hotel five star iyo electronic muxuu ahaaye transactions oo lacaguhu ay ku kala baxaan oo sahlan oo faraashi iyo wristband iyo saacad iyo telephone iyo kaarkiiba xataa laga sii gudbay ayaa laga hadlayaa. Maalinaan soo marnay dalkaani telefon aanu lahayn oo wax qarsoodi ah ama wax private ah aadan ka hadli karin. Maalintaas meeshaasaan ka nimid, waa soo marnay. Maantana meeshaanaan maraynaa, telephone, internet, maxaan ku irahdaa, wax walba yaan maraynaa. Bankiska maalin aan joognay raadiyahaas "Hello, hello, hebel, may maqlaysaa?" laleeyahay oo lacagaha noo kala gudbiyo, xawaaladina aanay jirin, bangina warkiisaba daah. Maantana meeshaasaan maraynaa ayadan marka xawaalada ama banks ama money transfer aada fiiriso ama muxua mobile moneygu sida u shaqeynayo. Maanta waxay maraysaa meel hebelaa taleefonka ka damay haddii la yiraaho, dadku noloshoodii cidhidhiya gasho oo waxay wax ku iibsadaan ma haystaan, lacagtoodii taleefonkay ku wada jirtay. Suuqa inta tagaan wax ma soo iibsan karaan, maqaayadda intuu tago muxuu kama qadeyn karo taleefonka haddii uu dansan yahay. Yacni dhinacaas iyo dhinacyo kaleba amniga isbaaro dhigo, qofka jeebadaha isbaar, maxaad haysataa, lacagta ma qaadi kartid. Haddaad maxaan ku raha 10,000 meel ka soo qaadayso, qoryo in laga daba qaato oo lagu ilaaliyo. Yani waxa aan soo marnon usoo joognay gadaal haddaan u fiirino naga keenay waa meel Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahay aan uga shukrinaan joognaa maanta, laakiin wax badanaa noo dhiman.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo taliska ciidanka xoogga dalka kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee wadanka Tansaaniya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Taliyaha ciidanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka militariga wadanka Tansaaniya, Sareeye Guud Salebaan Xaaji Cismaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga wadanka Tansaaniya, Sareeye Guud Salebaan Xaaji Cismaan, ayaa salaan sharaf ka qaatay Cutubyo ka tirsan ciidanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, wafdiga taliye ku-xigeenka ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxayna yeesheen kulan looga hadlayay iskaashiga labada dal ee dhanka ciidanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhoweeyey hogaamiyaha wasiirka kheyraadka ee dalxiiska dalka Tanzania.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka, waxaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweynay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Tanzania, Mrs Pindi Chana, iyo wafdi ay hoggaaminayso, kuwaasoo qayb ka ah wafuud fara badan oo ka socota waddanka Tanzania oo heshiisyo la saxeexan doona wasaaradaha dhigooda ah. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Master Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb muhiima ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Tanzania, Ilyaas, iyo saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha qaybta Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda Burgal, chief protocolka, iyo saraakiil fara badan oo kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybta VIP da wasaaradda arrimaha dibadda, Master Xabeeb, oo isaguna qayb muhiima qaatay isku xidhka iyo qaybta brotocoolka ee garoonka diyaaradaha, oo aan isagana aad ugu mahad celinayno. Wafdiga la socda wasiiradda Master Bindi waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan qaybta dalxiiska ee wasaaraddaas, kuwaasoo galabta ay technical teamka wasaaradda ka wada hadli doonaan MOU-ga la saxeexan doono Hotel Decale. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Ugu dambayntana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Master Daawud Aweys Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo khayraadka dabiiciga waddanka Tanzania, Master Pindi Chana, waxay kala saxeexan doonaan MOU kaasoo ku saabsan sidii dhinaca dalxiiska la isaga kaashan lahaa. Wasiiraddu mar ay la hadlaysay safiirka Ilyas waxay ballan qaaday inay capacity buildingii, tababaro shaqaalaha la siiyo oo goobaha dalxiiska ee Tanzania sida buuraha Kilimanjaro iyo meelaha lagu xayeysiiyo xayawaanka dabiiciga ee waddanka Tanzania in la geyn doono wasaaraddayada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa arrintaa ay wasiirad Bindi ku kacday ee noo ballan qaaday. Waxyaabo kale waaweyn ee labada wasaaradood ee dalxiiska Soomaaliya, dalxiiska Tanzania dhex mari doona, marka labada wasiir heshiiska saxeexaan ayaa wasiirku uu ka hadli doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin stubinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.